Wararkii ugu dambeeyey ee dibadejinta ee xeryaha qaxootiga ee Dadaab iyo Kakuma ayaan dul istaagi doonaa iyo qodobo kaloo xiiso badan. Fadlan muuqaalkan dhamaystiro si aad xogta u dhamaystirato. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya saxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Maxmed Daacad Official. Insha Allah muuqaalkan waxaan diiradda saari doonaa xogtii ugu dambeysay ee dibdejinta xeryaha qaxootiga Dadaab iyo Kakuma ayaan dul istaagi doonaa, maadaama hadda lagu jiro bishan haddaan ku jirno bisha 11aad, bil roobaad ayay noqotay. Maasha Allah, xerooyinka Dadaab roob ayaa ka da'ay, gaar ahaan xerada Dhagaxley ayaa maalmahan dambe, labada maalmood u dambeysay iyo isbuucan hadda aan ku jirno, roobab maxalli ayaa ka da'ay. Roobabkaasoo maasha Allah oo si fiican loo barwaaqaystay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa insha Allah raashinqaadkii oo berito ah, maalinta saddexaad oo la mari doono, maalinta saddexaad oo berito ah oo taariikh ku beegan taariikh 6, waa berito, waa Isniin, waana maalinta saddexaad raashinqaadka saddexda xaro iyo toos wuxuu ku yahay raashinqaadkooda maalinta saddexaad, sida xerada Dhagaxley iyo Fatuu iyo Fogeynta iyo Xagadheera maalinta saddexaad ay u tahay. Haddii aan dul istaago wararka, waa soo gaabin doonaa insha Allah. Wararkii ugu dambeeyey dibadejinta haddii aan dul istaago, shaqo fiican ayaa ka socoto Dadaab, inkastoo zaaid u badneen, laakiin balse dad badan ayaa lasoo wacay oo lasoo wacay ayanis oo mar loo qaadi doono isla bishan haddaan ku jirno Nairobi. Dad badan ayaa la isdiyaariya ee la qaadi doono bishan haddaan ku jirno, bishan haddaan ku jirno 11aad, oo loo qaadi doono Nairobi. Ay 3 maalmood ay soo mari doonaan. Saddexda maalmood la sheegay waa hal maalin sii socde, hal maalin ayaa taxanka mari doona iyo hal maalin la soo celinaayo. Marka dad kale oo rajeynayaan way jiraan oo horaan hore isdiyaari lahay, naftirkooda teleefanadooda hadda artaan shaqadaas ayanis ayaa la socon doona, laakiin tirada way yaryihiin hadda dadka isdiyaari lahay, inay kasii badiyaan waa macquulgal. Marka taas saas ayaan u sheegayaa dadka ku xiran Maxmed Daacad Official in ayaan isla bilaabi doono isla bishan hadda dadna la wacay oo la isdiyaariyay, la taariikhyada loo taariikhyo la balamiyey. Sidoo kale waxaan inta ka sheegi doonaa inay loo shaqeynayo caafimaadka oo waddanka Maraykanka loo shaqeynayo caafimaad. Sidoo kale waxaa la shaqeynayaa, sidoo kale orientation ayaa jira, dhaqanka ayaa dad marayo maalmihii dambeysay ilaa isbuucyada u dambeysay dad ayaa la marsiinay dhaqan. Dhaqanka marka la marinayo waa 3 maalmood, marmar 4 maalmood, waa sida groupkaas ee loo qorsheeyo ay u marayaan orientationka ama dhaqanka ee wadanka galka ee wadanka Maraykanka. Sidaas waa sidii dhaqan, waa 3 maalmood waaye. Sidoo kale Kakuma haddii dul istaago, iidan waa isla mid, orientation ay ka socdo, sidoo kale caafimaad ayaa ka socdo, IRS ayaa ay rabeen dad loo sii balamiyey. Shaqooyinkii way socdaan, shaqooyinkii baa la boogsiinaya. Marka kheyr la radhiyo dad kale. Sidoo kale dad badan ayaa su'aal soo weydiiyey oo flights waayey, flyna maxaa ku dhacay? Fly badan ayaa horta isku dabageeyey wadanka Maraykanka. Hadda meeshu qorshaha uu ka damacsan yahay wixii oo dhan waxaa la isku geeyey fly. Dad badan ayaa caafimaad lasoo gaarsiiyey, dadaa caafimaad iyo orientation wax walba maray laga aaminsan yahay, dadaa caafimaad bis maray oo orientation weli marin, wixii dhan waa dadaa orientation bis maray, weli caafimaad aan marin, wixii oo dhan oo dagaal laga soo qaaday la isku gaarsiinayaa. Balse xasuus ku dar ee qalbigana maanku haya, nin walba wixii Ilaahay qoray inuu Ilaahay hadduu safarkaada kuu soo dejiyo oo dhaqsi inaad baxday kuu qoran tahay, cid kaa reebaysa mala, dhaqsi ayaa baxaysa, maanku haya insha Allah. Wararkaas ayaan ii sheegay dibadejinta, intaas ayaan iga hayaa insha Allah. Muuqaalada soo badan doonaa hadda dhalahaqa socda waa intaas insha Allah. Wixii qaybta commentiga, wixii ra'yigaada iyo wixii su'aal aad qabtiin iyo wixii oo dheeri aad u malayso inaa lagaa jaahil bixiyo, qaybta commentiga lagu soo reeba insha Allah. Waxaan qoraal lagu soo reeba si aan ugu soo jawaabno. Haddii aad noo saamaxdeen inaan muuqaalka soo sameyno, soo sameynana insha Allah. Wabillahi tawfiiq. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin asxaabteyda aan jeclahay. Insha Allah muuqaalkan like badan saara, sidoo kale share gareey muuqaalkan si dad badan u gaaro. Waana mahadsantihiin insha Allah.